Waa munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo sanad guurada 26-ka Juun oo ku aadan 60 guuradii kasoo wareegtay waqtiga ay Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Madashan oo ka qabsoontay aqalka madaxtooyada ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Munaasabadan oo ahay mid boqoran ayaa ugu horeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay barsaab ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo sidoo kale qaybo ka mid ah haldoorkii goobjooga ka ahaa munaasabadani.
60kii markaynu calanka qaadanay, dhalinyaradii shaqaynaysay baan ahaa. Xornimada ka goosadka Somaliland aynu goosanay, cadowgii ka goosanay, ha iga reebin, waa inaa istidhaahdaan oo taa hoos u eegtaan, yacni wixii ina soo maray iyo wax cadowgu inoo geystay.
Waxaan aad iyo aad anigu ugu soo dhaweynayaa ummadda Somaliland. War maanta dad badan bayna, dad dalkoodii haystayna. Odayaashu kuwii hore u dhiibayna maaha, kuwa maanta dhiibayaana noqon maayaan, insha Allahu, bismillaahi kariim.
Runtii waxa iigu weyna caawa iigu weyne waxa weeye dee qalankii calankeenii qiirada badnaa baynu sunaynaa. Waxaan leeyahay jirraban iyo adag jidaal jir dheer baa loo maro mataanaha wada jirka. Junior May, Junior May, Junior May, Junior May, daya laguma helin.
Somalilandna markiiba way isku garaaceenoo ninkii yidhi saamigaasi naguma fillana waxay yidhaa way ignore gareeyeen, ninkii wax liita qaadanayeyna way qaateen.
Aynu isku duubnaano, guul iyo gobonnimo taasaynu ku gaadhaynaa. Maantana halkaynu taaganahay xaqiiqadu waxa weeye waa la ogyahay, garnaqsigayna caalamkao dhan buu gaadhay. Waxaan odhanahay halka aan ka sii wadno, dowladduna majaraha inoo qabato, waxaa yaryar ee soo baxay iyo madowgaana ha laynaga ilaaliyo.
Halkanaynu joognaa waa gurigii madaxtooyada degmada Burco, gobolka Togdheer. Waxaynu isugu nimi xafladan 60 guurada xornimadii qaranka Somaliland 1960kii laga qaatay gumaysigii la odhan jiray Ingiriiska. Wixii aan siyaasad ahayn ummaddu ma kala xidhna, awalba may kala xidhnayn. 50,000 oo inan oo aan curan ayaa tan nagaga maqan. Inaan si sahla oo hawl yar ay iskaga sibiqnana, hadday tii soo noqoto maantana halkiina ka galaaban diyaaro.
Xornimadii aynu qaadannay ee ceelkayna kaga dhacday aynu la soo noqonnay, maanta inaguna aynu soo dejirsannay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Sanadka sanadkiisa Ilaahay inuunu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Dhanka kale waxaa iyana madashaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale xubnihii wasiirada ee goobjooga ka ahaa munaasabadaasi, kuwaas oo dhammaantoodba ka sheekeeyey taariikhda iyo muhiimadda ay leedahay maalintan 26-ka Juun.
Innagoo jecel ama aqoonteennu ay gaadhsiisnay meesha maanta ay dunidu marayso ama Yurub ay marayso oo dunida hogaamisaa, ayaynu waxaynu joognay 1960kii. Waxaynu jeclaysannay inaynu abuurno Soomaali mida oo awood leh oo laysu keeno oo inta kalena aynu isla baadi doono. Nasiib darro, waxaynu u dhiibanay dhulwaa. Intii aynu inta kale inagu ku maqnayn ayuu afka jaray oo candhada jaray oo cagaha jaray, dabadeedna iyadoo fadhida ayaynu ku soo noqonnay. Inaynu mar labaad hantinay wixii aynu xaqa u lahayn oo ah calankaa tawxiidku ku xadhan yahay ee korkeenna suran.
Jiilka da'da yar reer Somaliland ogaadaan inaan qaran jira oo 60kii dhashay oo ka Soomaaliya ka hor dhashay aan ahayn, oo marka wada hadalkani maanta laga hadlayana ay muujinayso inaan laba dal oo jira. Taasaa keentay maanta inaan aad caaw aada loo xoojiyo 18 May. Waxyaabaha dadku si khaldan u fahamsan yihiin, maanta halkan laisku yimiday laga dhawaaqay in qarannimada Somaliland dib loola soo noqdo. Qiimaha ay lahayd waxay ahayd ummadii reer Somaliland ku midowday ee xuduuddii Ingiriisku mideeyey halkaas ku timiday, in dhibaatadii dhacday halkaas ka dhigeen nabaddaa maanta aan kaga horreyno, walaaliheen ka horreyno, halkaa lagu yagleelay.
Maxamuud Damashaad, laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii.
Loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.